In ka badan 60 qoys oo ah qoysaska danyarta ah ee degan magaalada Buuhoodle ayaanu guddoonsiinay deeq timir ah munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan aynu ku jirno. Deeqdan timirta waxay ka mid ahayd deeq timira oo laga soo qeybiyey ugu yaraan 16 masaajid oo ku yaala gobolka Doolo bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah waxgaradka iyagu ka qaybgalay deeqdan timirta ayaa u mahad celiyey. Waxaa ka mid ah magacyada dadkii timirtan la baxay iyo sharaabkan waxaa ka mid ah, khayr laha siiyo, Sayid Aadan Ibraahim Diiriye Maxamuud. Waxaa ka mid ah Sayid Aadan Ibraahim Diiriye lacag $200 ah. Maxamuud Xasan Uurmaax, jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan wadanka UK, gaar ahaan magaalada Coventry, oo naga soo gaadhay lacag $845 oo soo ururiyey. Yuusuf Xasan Laanley, khayr laha siiyo. Gabadheeda Faadimo Xaaji Cabdi iyana khayr laha siiyo, lacag $100 ay noo soo wakiilatay soo dirtay. Khadar Cabdi Qoobay lacag $100 ah, Allaha ku barakeeya Khadarow. Cali Soofe lacag $50 ah. Cabdinuur Faarax lacag $50 ah. Nimco Xuseen lacag $100 ah, waa gabadh sanad walba ka qayb qaadata Afuri Walaalka, barnaamijkan Afuri Walaalka aan ugu magac darnay. Sidoo kale Maryan Cabdi waa gabadh iyana khayr jecel oo sanad walba ka qayb qaadata barnaamijka Walaal Afuri. Cali Shaah Cali Direy Gamaadiid lacag $150 soo diray. Aadan Yuusuf Xasan Aadan Yuusuf Caws lacag $100 ah. Hooyo Qaali Maxamuud Shire lacag $100 ah. Xaawo Xaaji Cabdi, Xaawo Xaaji Aadan lacag iyana $100 ah. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Saarakiin Foundation oo ina la baxday lacag $100 ah. Waa gabadh khayr jecel Saarakiin, sanad kastana ka qayb qaadata barnaamijka Walaal Afuri. Waxaa ugu dambeeyay Axmed Cabdulaahi Dhigoolo la baxay lacag $50 ah. Dhammaan dadkaas aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad aragtaan deeqdiinii, waana markii labaad. Hore waxaan uga soo qaybinay in ka badan sideed masaajid, waa daawateen. Iminkana waad aragtaan dadka halkan deg jooga. Barnaamijkan waxaan ugu magac darnay Walaal Afuri. Waa sanad kastoo bisha barakeysan Ramadaan dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba joogaan ka waruriyaa lacag.
Dadka muslimiinta muxsiniinta ee la baxay deeqda timirta ah ee u qaybiyey dadka saa'imiinta ee ku soomaya, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Allah u barakeeyo waxooda. Halka kan aanu hadda ka hadlayno qoysas gaadha 50 qoys iyo wax ka badan yaa galabta ku qaatay timirta. Dadka danyarta ah, odayaal naafo ah, dadka jilicsan baa halka kan timirta galabta loogu qaybiyey. Waxaa kale oo laga soo qaybiyey masaajidada ku yaala dhulka hawdka ah ee runtii abaaruhu ay ku dhaceen, dadka jooga baa lagu soo qaybiyey si looga faa'iidaysto oo ay loogu afuro.
Waxaan halkan ka salaamayaa intii islaan ummadda Nabi Maxamed oo deeqdaana soo gaarsiisay. Maasha Allah, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, meelaad ka qaadan kartiin Allah idinka miisaankiina aakhira Allah idin saaro. Waxaan nahay dadkii barakacii Laasacaanood oo kasoo barakacay. Maasha Allah, ninkii noo qeybina waa Cali Dhegjar, asna ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, sidii daacadoo Ilaahay ologyahay wax noo siiyey. Maasha Allah, kheyr baan Ilaahay ugu baryeynaa, idinkana kheyr baa Ilaahay idinka baryeynaa. Inaa sidii Ilaahay ogyahay in haddana wax noolagu soo taro, noola soo deeqo, sadaqada noola soo badiyo. Guriga kelidan cid iga bixis mal, ciyaal agoon baan wataa, guriga kelidan cid iga bixisa male. Ninkii wax igu soo tari karana waxa igu soo taro, ha ii soo deeqo insha Allah. Ilaahay idinkiis idinkayna ahayn.
Kuwa lacagta lahaa, kuwa soo ururiyey, kuwa loo soo dhiibay, kuwa iminka hadeertoo qaybinaya ee halkan iyo ilaa Hawd intaba ku kala bixiyey, waanu ducay.
Waxaan kaloo ku darayaa hadalka, waana soo gaadhay deeqdii aad soo dhiibteen, ama lacag ha noqoto ama ha noqoto timir ha noqotee, wayna soo gaadhay. Hawdka waa laga soo bixiyey, masaajidada hawdka waa lagu soo qaybiyey. Cali Dhegjar ayaa ku soo qaybiyey, annaguna waanu la soconnay, si fiican ayuu u soo qaybiyey. Iminkana ilaa 60 iyo dhowr qoys baa halkan maanta Buuhoodle loogu qaybiyey. Waxaa si wanaagsan ayaa loo qaybiyey. Idinkana barakaanu idinku ducaynaynaa, waxaa haysataan in Alla idii barakeeyo, annagana wixii nala siiyey in Alla noo barakeeyo, Cali Dhegjar iyo reerkiisa iyo isagana in Alla barakeeyo. Waxaanu idin leenahay, haddaabaanu idin leenahay, hana ilaawina. Waxaanu nahay dad iska jilicsan, dad aan adduunka meesha waxa ay marayaan waad ogtihiin.
Wabarakaatuhu. Halkan waxaanu ka salaamaynaa nimanka islaamka ah ee soo sadaqadaystay si loogu soomo hantidooda, si loogu soomay ajar iyo khamaa lagu helaan iyo sharaf.
Halkanna waxaa arrinta qaybiyey ilaa Buuhoodle, ilaa hawdka Buuhoodle iyo masaajidada khayr allaasi Cali Dhagjar, Cali Dhagjar iyo idinkaba weydiin ducaynaynaa. Dadka saa'imka ee soomaya waxayna cunayaan Allah u barakeeyo, idinkiina soo dhiibtayna dee ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, miisaanaadka xasanaadka Allah idiin saaro. Wasalaamu calaykum.
Bisha Ramadaan halkan oo Buuhoodlaa caawimadii saad sadaqadaysateen Allah idinka sawaabiya. Cali Dhegjarnaa qaybiyey, Ilaahay hawd oo dhanna waa laga saabixiyey, dadkuna waa jilicsan yahay. Ilaahay waxaanu idiin baryaynaa in xasanaad Alla idinka siiyo, waan idiin siinin Alla ka sawaabiyo.